Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Video yar ayaa rabaa inaan ka hadlo. Asxaabay, hadda cabaar waxyar ka hor anoo Facebook fiirinaya ayaa waxaa igu soo baxay nin soo qoray Sharma Boy oo laga jabsaday channelkii. Ma wuxuu dhahay Sharma Boy, Daahir Cali Sow, boqorka social mediaha Daahir Cali Sow oo ka xiray Sharma Boy channelkiisii, heesihiisii dhanna aysan muuqan. Qoraalka uu soo qaatay iyo sawirka uu soo qaatayna waa kan, waa kan hadda meesha uga jeedid. Waan yaaba ani marka uu soo qoray, maxaa waa Daahir Cali Sow Sharma Boy reason uu channel uga xiri karaa ma jirtee? Qofka haddaysan uusan isaga khalad ka gelin, uusan wax caddaynana YouTube-ka aysan ka oolin. Marka YouTube-kaa fiiriyey Sharma Boy channelkiisii, sidan ayaa soo baxday. Waa ujeedaa hadda marka aad geshid channelkiisa waa kartaa 294,000 oo subscriber u saaran. Postiga ugu dambeeyey uu wax soo post gareeyey 9 hours ka hore ahayd, uu qaybta wax lagu soo post gareeyey YouTube-ka uu soo dhigay sawir isaga iyo sida uu kusoo qoray walaalkiis iyo hooyadiis ah. Waa 9 hours ka hore ahayd. Tanna waa almost wax hal sac ka yar ka hor marka aan arkay oon soo laabtay. Okay, videoga marka aad YouTube-ka geshid, Sharma Boy aa raadisid, aad geshid, waxaa kusoo baxaya Sharma Boy ku qoray channelkiisa meesha lagu yaalaa. Videoyaashana san ayaa kusoo baxaysa. Bal hadda ila fiiri halkaa. Markaad dhegsiisid, markaa saas dhegsiisid ee furtid eed sii dhex geshid videoga, marka aadid channelkiisa, backgroundkiisa waa ujeedaa. Okay waaye, magaciisa meeshuu qoray, subscribekiisa meeshuu taagan yahay. Laakiinse videogiisa marka aad videodiisa dhexgal oo fiiri, waxaa kusoo qormaysaa "This channel has no videos." Channelkan wax videoyo ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Okay, waxaa kusoo baxaysa channelkan wax video ah oo ku jiraan ma jiraan. Okay, wax video yaysan ku jirin haba yaraato, laakiinse tan macnaheeda ma ahan. Adigu adhano horta qofkii hadda sameeyey channelka, aniga hadda sida iga muuqata iyo experiencegayga, waa laga hack gareeyey, waa laga jabsaday. Videoyaashiina private ayaa laga geliyey, private ayay videoyaashiisa ku jiraan. Markaa aragtid videogiisa, fiir hadda videogan oo kale saas. Videogan meesha maxaa ku qoran? Private ayuu ku jiraa. Marka tan macnaheedu waxay noqonaysaa dad asaga ay wax ka dhexeeyaan ayaa channelkii ka jabsaday, way ka hack gareeyeen ama way ka furteen ayagoo mobilkiisa, haddii uu mobil ugu xirnayd wax kaloo adiga securitykiisu adkaa. That makes sense. Dad ama saaxiibo ah ama ka dhow ama adiga linkin baa laga helay. Markii link laga helaa horta wax lagaa jabsan karaa oo wax lagaa furan karaa, channelkaaga la geli karaa, lagaa jabsan karaa, wax lagaa furan karaa. Okay, isaga marka linkia laga hela saa u arko videoyaashiisii marka private ayaa la geliyey. That means qofkaa private ka geliyey qof raba inuu Sharma Boy ay hawl ama xumaan sasi gaaraan ma umalaynayay wadahadal ama wixii la rabo, ama maybe waa suuragal isaga inuu private gashtay, uu videoyaashiisii private ka dhigay, waa wax suuragal ah. Labaad, channelka marka ay YouTube-ka kaa xiraan, total channelkaaga dhan hawadu ka baxaya. Reasonka lagaaga xiraayana waa wax macquul ah. Markuu qofka videoyo badan aad koobiyo badan ku haysatid, aad ka soo qaadatid, marka adigu there are too many options oo lagaaga xiri karo. Laakiinse mid walba, wax walba ood samaynaysid ama dacwadaad ama qofkan rabtin xoga xirtid, waa wixii inay logic yihiin oo wax cad oo caddayntii loo haaye ah. Okay, qof wax adiga aad leedahay ood samaysatay wax kaaga dacweyn kara oo kugu xidhi karaa ma jirto, unless qofkaas informationkiisa, noloshiisa, wax privacygiisa aadan keenin. Taasna still optionisa jiro. Marka tan hadda ay dadka la ordayaan la leeyahay Sharma Boy channelkiisii Daahir Calasow ayaa ka qaatay, aniga don't think, ma hubo, Allahu aclam waxay tahay. Waxa haddaan arkay haddun bay u dhacay marka kaba samey markaan arkay inaan videogan kasoo hadlo. Xitaa inuu isagu private geliyey videoyaashiisa wax aan sheegi kara maahan. Waa laga yaabaa maybe inuu isagu private ka dhigtay videoyaashiisa, waa laga yaabaa inay dad ka jabsadeen ay private ka geliyeen, waa laga yaabaa arrintaa Daahir la sheegaya inay suuragal tahay.
Laakiinse anyway, muhiimadda waxay tahay aan idiin sheegaya hadda, lacalla haddii hadda tan socoto ay xaqiiq tahay oo laga jabsaday, aniga saa arko waa wax qof intuu furtay, ama isaga ha ahaado ama qof kale ahaado. Horta videoyaashii private baa la geliyey. Wax channelkii YouTube xidhay ma ahan, wax kale ay xidhayna maahan, laakiinse waa qof baa private geliyey channelkii. Saasaa videoyaashii private ugu jiraan oo maybe hal channel ayuu geliyey. Xitaa hal channel hadduu hal channel geliyo, xitaa videoyaasha dhan way soo bixi lahaayeen, magaca iyo videoyaasha iyo kulli wax dhan way qarsoonaan lahaayeen, maysan soo muuqdeen. Laakiin tan waxa u egtay waxa videoyaashiisii dhan ayaa private la geliyey, kulligood ayaa private ku wada jira. Taas macnaheedu marka waxay noqonaysaa channelkiisii lagama xidhan, YouTubena kama xiran, cid kalena kama xiran, laakiinse ayada inuu isagu private gashtay ama dad ay ka jabsadeen, ay hack gareeyeen oo ay videoyaashiisii private geliyeen. Channelkiisa markaa aragtid, wuu u saaranta logodiisii, channelka magaciisu u joogaa, subscribekiisii wuxuu u joogaa, only videoyaashii keliya ayaa private laga geliyey. Okay, dad marka ay xumaan ka dhex dad ay xumaan ka dhexayn karto waa laga yaabaa inay jiraan, inuu soo gashtay waa laga yaabaa, inuu private gashto waa laga yaabaa. I don't think inuu isaga videoyaashiisa u shaqaynayay inuu private gelinayo, laakiinse horta wax jiraba way soo caddaan iyo wixii ka dambeeyey. Hadduu de isaga ugu talagalayna, mid meesheeda taalla waaye. Haddii uusan ugu talagelin oo dad ay intay galeen channelkiisi ay furteen ay privatekii geliyeenna, wax la arki doono oo soo bixi doono waaye. Marka dadka hadda taas hadda ninkaas aan Facebook kasoo arkay, aan soo tusay Facebookiisa wuxuu soo dhigay shakadan cusubta. Weli xitaa YouTube-ka dad hadda kasoo hadlayba ma arkin oo waa fiiriyey, xitaa waa waayey. Waan la yaaba channelkiisiina videoyaashii markii aan ka waayey total ayay igu kaliftay bal inaan markaa video kasoo sameeyo oon bal hadlo. Laakiinse waxaan u sheegayaa Sharma Boy, channelkaaga wax uu YouTube kaa xidhay ama dacwad inta kugu dhacday lagaa xiray ma jirto. Channelka qof baa, haddii aadan horta adiga shaqo ku lahayn oo aadan adigu taaban channelkaaga, videoyaashaadana aadan private ka dhigan, qof ayaa furtay, passwordkaaga yaqaana, telefonkaaga gacanta ku haya, haddii security codeka uu soo dhacayay ama xitaa haddii aan waxaas dhan la samayn, way adagtay, loon way noqonaysaa inuu qofku kaa jabsado. Waa inside, wax fudud maaha unless adiga link lagaa helo ood wixii ama aad ogolaatid ama si aad u ogolaatid. Waa la furay channelkiisa ama isagaa ama saa soo sheegnaba, laakiinse hadda videoyaashiisa waxaa cad private ayay ku jiraan. Postigiisa ugu dambeysa hore idinku soo sheegay 9 hours ago ayuu ahaa, isagii familkiisa ayuu soo post gareeyey. Markaas channelkiisa I hope inuu caadi u ahaa ama uu ogaabo. Hadduusan hadda ogeyna, channelkiisa wax la xidhay oo YouTube uu xidhay ma lahan. Waa wax private la geliyey, inta la furay ayaa videoyaashii dhan private ayaa laga dhigay. The whole video kulligood hal maraa la select lagu samaynaya, waa la dooranaya, private la wada gelinaya. Channelkiisa lagama qarin oo channelkii waxaa lagama dhigin, channelkiisa lama delete gareyn. Channelka waa la delete gareyn karaa, hide ayaa lagu samayn karaa oo isaga dhana hawada laga bixin karaa. Videoyaasha private markaa ka dhigatid, channelkaaga magacaaga uu joogaya, subscribe-kaaga uu ku muuqanaya, channelkaaga uu ku muuqanaya, informationkaaga kale meesha wuu ku haraya, laakiinse keliya waxaa soo baxaya in videoyaashaadii kulli ay private yihiin. Hadda marka saan u arkay anu markaan fiiriyo kulli, waxaa ii muuqata videoyaashiisa dhan inay private la geliyey oo ay private yihiin, laakiinse wax kuma cadda hadda aniga intaan arkay inuu qof dacweeyey oo channelkiisii laga xirtay. Kolley wixii soo baxana waa arki doonaa, waa idiin soo socodsiinaya insha Allah.